بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله جل وعلا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkeenii wanaagsanaa baynu ku guda jirnaa, Ramadaan kariim. Xalqadii 15aad baynu maraynaa. Caawa waxaynu taataabanaynaa shuruudda fitriga bilmuftiraat. Yani maxay tahay shuruudda marka lala yimaado uu qofku wuxuu arrinta uu sameeyey ay soonku kaga jabaya, wamaa laa yuftir, iyo waxyaalaha loo ogoliya, iyo waxyaalahan uu ku afturay soonku kaga jabayn, iyo wamaa yajuuzu lisaami, iyo waxyaalaha u bannaan qofka sooman inuu samayn karo. Waxaynu muftiraadkii kaga sheekaynaynu nidhi waa galmada, maniga qofka ka yimaada, alakl washurb, cuntada iyo cabitaanka, toobinta iyo mantaga, iyo alxayd wanifaas. Intaasaynu sheegnay. Xaydkii nifaaska marka laga yimaado, lixdan kale ama shanta kale walaalayaal aynu tirinay, qofka bani aadamkii dhowr shardi baa looga baahan yahay inuu la yimaado si ay soonkiisa uu jabayo. Laakiin shuruuddaas haddii aanay jirin, qofka bani aadamka soonkiisu waa saxiix. Ta ugu horeysa wax weeyaan an yakuuna caaliman, qofku inuu og yahay hadduu gabadhiisa la seexdo in soonkiisu uu jabayo. Marka haddii aanu ogeyn, waxba ma laha, soonkiisu markaa waa saxsan yahay. Inuu qofku ogaado in manigu iska keenaya ama ka imanaya dhunkasho aawadeed uu soonka ka jabinayo, haddaanu ogeyn waa jaahil, markaa soonkiisu muu jabin. Kadalika cuntada iyo cabitaanka, kadalika mantaga, kadalika toobinta. An yakuuna caaliman baa shardiga ugu horreeya weeyaan. Faida kaana jaahilan lam yuftir. Qaala tacaala: rabbana laa tuaakhidna bima nasiina, rabbana laa tuaakhidna in nasiina wakhtana. Ilaahay rabbigayow, hana waxba korkayga ha yeelin haddii aanu xilowno ama aanu khaldanno. Wuxuu kale Ilahay yidhi: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum. Wixii aad ka khaldantaan idaan ogeyn, junaax ama dhibaato xag korkiina ma aha, walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin wixii quluubtiinu ay u badheerto ayuunbaa wax laydinka weydiinayaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Marka qofkaasi jahligaasi ama ha noqdo xukunkii sharciga inuu qofkii garanayn, sida uu qofku moodaya inaanu arrintaa ku afurayn oo kale markuu sameeyo, ama uu qofku jaahilba yahay wakhtiga oo kale, oo salaaddii subax uu iska cunayo, moodaya salaaddii subax inaan weli soo gelin, oo already salaaddii subax saacad ka hor la eedaamay. Kadalika marka inuu qofku jaahil yahay bilxukmi sharci, mithla an yadunna annahu inaan arrintaasi aanu ku afturayn, ama qofku wakhtiga iyo xaalka aanu waru haynin, sida uu moodaya salaada subax inaanay weli soo gelin, wax iska cunayo, ama uu moodaya cadceedu inaanay weli dhicin iyadii oo dhacday, fayaakul iyadoo salaaddii maqrib aanay weli gaadhin, kama fi saxiixayn laga soo wariyay xadiis nabiga alayh salatu wasalaam macnahaasa. Mithaalu dalika, hadduu qofku cuno cadceeddu markay soo baxday kadib, isagoo moodaya inaanay cadceeddii weli soo bixin, fatabayana lahu bacda dalika annahu qad talacat, kadib uu ogaadeen soonkiisii in salaadiiba hore la tukaday goor hore, fa siyaamuhu saxiix baynu odhanaynaa, soonkiisu waa saxiix, kafaaradna ma leh, qadaa iyo qallaystoona ma leh, waayo wuxuu ahaa qofkaasi qof jaahilan bilwaqt, qof waqtiga jahli ka hayo. Shardiga labaad, an yakuuna daakiran, uu noqdo arrin uu xasuusan yahay ay tahay. Haddii marka arrintaasi uu ilowsan yahay oo total maskaxdiisa ay ka maqan tahay, falaa shaya caleyh walaa qadaa caleyh. Alla diinta islaamku yusarsana, alla diinteenu fududaa. Nabigu wuxu alayh salatu wasalaam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawmah fainama atcamahu allahu wasaqaah. Muttafaqun caleyh. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: qofka isagoo sooman intuu ilaabo wax cunaa ama wax cabaa, ha dhammaystirto soonkiisa, Ilahay baa subxaana wa tacaala cunto iyo cabitaan intaba siiyey. Ayib, waxay culamadu isku khilaafeen qofku markuu sooman yahay, labadeena waynu soomanay maalan, waynu isag fadhinaa, adigaa ilaabay, koob biyaad iska qaado, iska cabtay, adoo qulqulinaya wadaa, miyaan ku xasuusiya mise kuma xasuusinayo? Fuqahaagu way isku khilaafeen, laakiin waxaa raajixa oo xaqa u dhow in la isxasuusiya ay tahay. Waa inaad qofka ka qabataa, aad tiraa war maanad soomanayn, oo qofku joojiya cuntada ama cabitaanka. Taana waxaa u daliila Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isku caawiya birka iyo wanaagga iyo taqwada Ilahay subxana wa tacaala. Nabiguna alayh salatu wasalaam isagoo salaada ka hadlay wuxuu yidhi: idaa nasiitu fadakiruunii, haddaan salaadda wax ka mida ilaawo ixasuusiya. Laakiin waxaa dhici karta dadka bar ka mid inay xanaaqaan, maxaad noo xasuusisay, hanu haraadana inuunu iska cabi lahayne. Yaa akhi, waa arrin sharciya weeyaan.
Waad iska cabi lahayd, laakiin waxba maahe ee dee waad soomanayd. Markaa qofkaas inuu ku xasuusiyo xaq buu lahaa, min atacaawun cala albiri wataqwa weeyaane, dee ka joogsa waa Ramadaane. Markaa shardigu wuxuu leeyahay an yakuuna caaliman, in qofku cilmi waxa uu leeyahay. Qofka jaahilkii markaa ma soo hoosgelayo. Arrinta labaad, qofku inuu qof daakir oo xasuusan uu yahay. Hadduu qofku ilowsan yahay ilaa sabab min asbaab ma soo hoosgelayo. Arrinta saddexaad, an yakuuna mukhtaaran, inuu arrintaa raalli ka yahay, uu choiceka isagu sameeyey isagoo fitriga u bareeray. Fain kaana mukrahan, haddii lagu qasbay arrinta taa inuu soonka jabiyo, fa siyaamuhu saxiix walaa qadaa caleyh, soonkiisu waa soon saxiixa, qadana laguma laha. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sare u qaaday xukunka canman kafara mukrahan wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu gaalnimadii ka fogeeyey qofkii gaal iska dhigay ama gaalnimo u cararay, laakiin qalbigiisu isagoo iimaan buuxa. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim ghadabu min Allahi walahum cadaabun cadiim, buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Maxaa taa inoogu xiga? Nabiguna alayh salaatu wasalaam, xadiid aladi rawahu alimaam Ibnu Maaja walbayhaqiy waxasanahu Nawawiy, wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam Ilahay in Allaha tajaawaza can ummatihi alkhata wannisyaan wama istukrihu calayh. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu iska dhaafay ummaddeeda, wuxuu ka dhaafay wixii khalad ay galeen, wanisyaan iyo wixii ay iloobeen, wama istukrahu calayhi iyo wixii lagu qasbee xoog iyo baawar qasab korkooda lagaga yeelo. Hadduu markaan gabadhiisa ku qasbay inay la seexato maalin Ramadaana iyadoo sooman, iyada siyaamka soomkeedu waa saxiix, qadaa iyo qalqalana toona maleh. Walaa yaxilu lahu ikraahuha fi lwad, inuu la seexdo ku qasbo seexasho ma aha. Habeenkii oo dhan buu haystaa, muxuu isaga dhigayaa Superman? Muxuu isaga dhigayaa Batman? Waxa weeyaan habeenkii o dhan baad haysataa, la seexa maahane habeenka o dhan la hurud. Laakiin maalinta intan Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu diiday, uu ka xaaraantinimeeyey, yaa akhi, ha iska dhigin super power. Powerkaaga waxyaalo kale u save garayso, waqtiga xalaasha Ilaahay subxana wa tacala kugu amray u save garayso, oo inta la sumay la dhiban yahay xaajadu afurkaaga ha samaysee oo caruurtaa ku korisee iska daa ayaan idin leeyahay. Falow ukriha wahiya saa'ima fasiyaamuha saxiix walaa qadaa calayha walaa yaxil lahu ikraahuha, umana banaana inuu qasbo oo in la seexato ku qasbo wahiya saa'ima, ilaa hadduu soonku yahay tatawuc mooyaane. Waa tidee la sheegay inay ka fasax qaadato ay waajib tahay, marka hadduu doonaya ha qasbo. Haddii qofka bani aadamka afkiisa oo qubaar iyo boodh iyo wax gaadhaan, ay wax galaan boodhka ka mid a biqayri ikhtiyaarihi, isagoon dee isagoo aan u kasin, ama uu sanka iyo afka isagoo biyo ku maydhaya wax yar uu liqo, soomkiisu waa saxiix baynu leenahay, qadaana korkiisa haba yaraatee maaha. Saddexdii shardi markaa walaalayaal maxay noqdeen? Inuu qofku cilmi yeesho oonu jaahil ahayn, inuu qofku daakir xasuusto oonu ilowsanayn, inuu qofku mukhtaar ahaado, raalli ka yahay oon la qasbayn. Indhakuusha ma bannaan tahay? Indhakuusha way bannaan tahay. Qofka dumarka way isticmaali karaysaa indhakuusha, waayo indhakuusha cunto iyo cabitaan toona haba yaraatee maaha. Dawada isha la iskaga dhibqinayo, qofka indhaha xanuunayaan ama indhuhu cascas yihiin ama indhaha dhibaata ka haysato, wuu ismarin karayaa qofku, waxa wuu isticmaali karayaa, dhibaatana maleh. Hadduu xitaa dhadhankaa dawada uu halkan cunihiisa ka dareemo, lianna dalika laysa biaklin walaa shurb, cunto iyo cabitaan toona maaha, macnahoodana maaha. Dhegtiisa hadduu wax iskaga shubayo kadalika dawo dhakhtarkuu soo qoray, dhibaata kuma jirto. Haddii nabar uu dawo marinayo, dhibaata kuma jirto, hadduu xitaa cunihiisu waxaa dareemo. Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya Xaqiiqatu Siyaam aad buu arrintaa kaga hadlay. Cuntada haweeneyda muslimkii markay cuntada karinayso, saambuusaha ay laabayso ama waxa ay karinaysay cuntada isku dubaridayso, cuntada way dhadhamin karaysaa, dhibaata kuma jirto iyada laftirkeeda, lakin yaanay macaansanin. Intaa yara horun ha dhadhamiso milixdiisa, sonkorteeda, waxa dabeetna ha iska tufto, ha iska luqluqato, inaanay liqin laakiin weeyaan. Qofka soonkiisu kuma jabayo hadduu unsi marsado ama cadar marsado ama cuud shito, intaba soonkiisu waa saxiix, soonkiisa uma baahna qalle iyo inuu soonkaasi ka jabay. Laakiin waxay culimadu yidhaahdeen bukhuurka ama unsiga waa inaanu dee saa samaynin, inaanu maaragtay Carabta oo kale maxay shitaan cuudkan qaaligaa bay shitaan, dabeetna markaas intay saa isugu soo dhaweeyaan bay sanka iyo sidii inhalerka oo kale bay qaataan. Marka taasoo kale waxay culimadu yidhahdeen ma banaana, inuu qofku iska ilaaliya ayaa ku waajiba, leanno in qayb ka mid ah ayaa qofka baniaadamka bay yidhahdeen calooshiisa gaadhaysa. Madmadada iyo istinshaaqa, qofku inuu sanka iyo afka si fiican biyaha ugu maydho way bannaan tahay, laakiin inaanu hadduu sooman yahay inuu iska ilaaliyo inuu ku farabadsado ayaa in la iska ilaaliyo ay tahay.
Baaliq fi lmadmada walistinshaaq ila an takuuna saa'iman buu yidhi. Isku badi buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam sankii afka inaad maydho, ila an takuuna saa'iman, adigoo sooman mooyaane. Waayo markaad soomanta waxaa la diidaya inay xogay biyi ay cararaan ama ay kadalika ay ku dhaafaan. Cadayga dheere, caday Soomaaliga, qofka baniaadamka wuu isticmaali karaya isagoo sooman, wax dhibaatiya kuma jirto, waaba sunna nahaarka iyo akhirka maalinta dhammaadkeeda kalmuftiriin. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii alladii rawaahu aljamaaca: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaan ummadayda aanan mashaqadii kulayl iyo dhibaato aanan gaarsiinayn, waxaan ku amri lahaa buu yidhi inay salaad walba cadayga u isticmaalaan. Marka taas wuxuu caam yahay dadka sooman iyo dadka aan soomanayn. Caamirna wuxuu yidhi, Ibnu Rabiicata radia Allahu tacala canh, xadiidka Imaam Axmed wa Abu Daa'uud waTirmidi ay soo wariyeen, waxaan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam tiraba inaanan tirinba karayn isagoo caleyhi salaatu wasalaam isagoo sooman miswaaga isticmaalayo. Kan kale, cadaygan caadiga ee faranjiga aynu isticmaalay, dawada loogu daro, waxaa la qaatay bay yidhahdeen culamadu inuu qofku iska ilaaliyo hadduu iska ilaalin karayo, waayo macjuunkaasi ur iyo baawar weyn buu leeyahay oo laga baqayo qofka baniadamka in calooshiisa ay wax ka gaadhaan. Asiwaaku ayaa dhaama markaasoo kale soonka la sooman yahay. Hadduu doono qofku markuu afuro habeen markii intaanu taraawiixda tegin ayuu cadaygan iyo dawadan kadalika uu isticmaali karaya. Qofka baniadamka waxaa u bannaan kadalika inuu soonkiisa waxyaalo iskaga khafiifin karayo uu iskaga khafiifiyo, maydhasho fara badan inuu maydha hadduu doono inuu maydhan karayo ama biyo isku shushubi karayo, madaxiisa ku shubi karayo. Ibnu Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu toobkiisa ayuu intuu biyogeliyo ayuu deetana xidhan jiray isagoo sooman caleyhi radia Allahu tacala canh. Anas ibnu Malikna radia Allahu tacala canhu meel yar dhagax yaro ayuu nashqadeeyey, sida barkadoo kale buu dhagaxaa ka dhigay Anas ibnu Malik, intuu biyo ku shubo ayaa isagoo sooman uu dhex geli jiray. Laakiin deberigaas kulaylkuma kulayl buu ahaa? Ma siiyey lahaayeen? Ma daaqado la furayo leydhu kasoo gelaysay lahaayeen? May lahayn. Jasiiratul Carab bay joogeenoo 50 iyo 55 digriigu uu ahaa. Maca dalika radia Allahu tacala canhum waa kuwa maanta diinteena soo gaarsiiyey. Waxaanaynu xalqadaan ka sheegayna o dhan qaala fulan iyo qaala fulan taasaynu haynaa, waa saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khayr alquruuni qarni buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa dadkii diinta islaamka ina soo gaarsiiyey ee dhiigooda u soo cabay si diinta islaamka maanta inagoo dal gaaleed joogna inaanu TV ka hadlayno, inuu Ilaahay subxana wa tacala amarkiisii aynu wax ka sheegayno jala wacala. Marka Anas ibnu Malik wuu dabaalan jiray, meel buu biyo ku shubi jiray, halkaasuu berkadoo kale ka dhigan jiray. Alxasanna wuxuu yidhi: laa ba'sa bilmadmada watabarud lisaa'im, inuu luqluqdo uu sanka iyo wejiga iska biyaha iskaga shushubo, laa ba'sa, arrintaasi way bannaan tahay, waxba kuma jiraan. Aathaartaasi iyadoo tacliiqa ayay Saxiix Bukhaari ku taallaa. Xalqadeeni 15aad caawa saasay ku dhammaatay. Maanta Ramadaan waa 15, 15 cishaa Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaarsiiyey soonkeeda. Ilahay waxaan ka baryayaa haaf baynu dhammaystirnay, haafka kalena Ilahayna sidaa si ka wanaagsan in Ilahay jala wacala inoogu fudaydiyo oo soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena iyo qur-aankeena intaba Ilahay subxaana wa tacaala inoo toosiyo, oo Ilahay subxaana wa tacala duuduubkeena nagaga aqbalo, oo Ilahay subxana wa tacala raxmadiisa inagula mucaamaloodo, aanu cadligiisa inagula mucaamalonin. Allahuma faqihna fi diinina warzuqna alcamala bihi wathabitna calayhi watawafana muuminiina walxiqna biالصaalixiin غayra khazaya walaa maftuuniin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.